Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Ugu horeyn waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa guddoomiye ku-xigeen koowaad ee golaha baarlamaanka oo muddo howlo shaqo ugu maqnaa Ingiriiska, shaqadaasoo oo uu waddanka Ingiriiska ugu maqnaa. Marka waxaan dhammaan xildhibaanada halkan jooga ay isugu yimaadeen soo dhoweyntiisa, waanu u qalmaa inaan soo dhoweyno. Hadalka badin maayo, waxaan u imi, waxaan u soo istaagay inaan soo dhoweyntaasun aan sheego un. Waana ninkii dee labaad ee golaha ugu sarreeyey. Waxaan u malaynayaa inuu kala sarraynta waddankana uu yahay qofka shanaad ama qofka lixaad baan u malaynayaa inuu yahay. Waxaan ku leeyahay, mudane guddoomiye, soo dhowow.
Waxaynu maanta dhammaanteenba halkan ku soo dhoweynaynaa guddoomiyaha koowaad ee golaha wakiilada oo sidaynu ognahay isaga iyo xildhibaano kooxahiba ay safar ku maqnaayeen waddanka Ingiriiska, halkaasoo runtii sidii aynu kala soconnay warbaahinta kulamo aad iyo aad u qiimo badan jaaliyadaha Somaliland ee UK ku dhaqan, xafiiskeenna iyo safaaradda Somaliland iyo dhammaanba saaxiibbada ay Somaliland leedahay waddanka Ingiriiska ay wax badan u suurto gashay inay fursado ka helaan, taasoo micnaheedu ahaa xoojinta xidhiidhka labada dal ee walaalaha ah ee wax wada qabsiga leh, iyadoo ay u dheerayd inay la kulmeen xildhibaano badan iyo baarlamaanada kala duwan ee kuwa ka guud iyo kuwa gobollada intaba, taasoo runtii halkaana ay ka soo abuureen xidhiidh wanaagsan oo guddoomiyuhu ka warrami doono insha Allahu bismillahi kariim, oo adkayn doona xidhiidhka ay baarlamaanadu yeeshaan dhinac kastoo ay tahayba. Waxaynu dhammaanteenba aan u mahad celinayaa dadkan faraha badan ee kala duwan ee sharafta leh ee guddoomiyaha soo dhoweeyey. Waxaan leeyahay, guddoomiye, soo dhowow. Xaggaana hawl qaran baad ka haysay adiga iyo xildhibaanadu, halkanna hawl qaran oo badan baa maxaan dhahay ina sugaysa insha Allaahu. Waxaanu soo dhowaynaynaa oo ku faraxsannahay waxqabadkiinniina xaggaana inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inoo dhammaystiro halka.
Mudanayaasha golaha wakiilada, wasiirka wasaaradda dastuurka iyo xiriirka golayaasha qaranka, siyaasiyiinta, xildhibaanadii hore, cuqaasha, dhallinyarada, haweenka, bahda saxaafadda, dhammaantiin assalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, farxad bay ii tahay in maanta Ilaahay baan u mahadnaqayaa marka koowaad inuu Ilaahay dalkayga hooye igu soo nabad celiya anigoo nabad qaba. Mar labaadkana waxaan u mahadnaqayaa mudanayaasha iyo wasiirka iyo mudanayaasha, waliba si gaara wasiirka oo shaqo fasaxii golihii wasiirada ka soo fasax qaatay, aad baan ugu mahadnaqayaa runtii. Mudanayaasha golaha wakiilada aad baan ugu mahadnaqayaa, shaqaalaha golaha iyo cid kastoo ka qayb qaadatay inay maanta halkan igu soo dhoweeyaan, isu xilqaamay waqtigoodii qaaliga ay siiyey. Waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan laba kelmadood ka idhaahdo safarkayagii. Waxaan maqnaa muddo 40 maalmooda, bil iyo 10 habeen. Safarkaygu wuxuu daaranaa mid caafimaad iyo mid shaqo labadaba. Sidaa ka warqabtaan, mudanayaashii golaha wakiilada u badnaa abid ee dalka dibaddiisa hal mar u baxay ayaan ku baxnay. Waxaanu tagnay waddanka UK. Waa dal weyn, jaaliyad xooggan oo reer Somaliland ay ku nooshahay, dhismihii hore ee waddankana qayb weyn ku lahaa, dhaqaalaha waddankana saameyn badan ku leh, siyaasadda waddankana saameyn badan ku leh. Wuxuu ahaa safar runtii muhiim noo ah. Waxaanu la kulannay, kala qayb gallay 26-kii Juun markii ugu horreysay, oo ah maalintii qiimaha weyneed ee calankii xornimada laga taagay magaalada Hargeysa, keyga Soomaaliyeed dhammaanteed. Waxaanu la kulannay jaaliyadda reer UK iyagoo midaysan. Waxaanu la kulannay kulamo siyaasi ah oo kala mudanayaasha golaha baarlamaanka UK. Waxaanu laba jeer tagnay aqalka baarlamaanka oo nalagu marti qaaday. Waxaanu kala hadalnay xidhada inaannu ka iibinno siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland. Waxaanu uga mahadnaqnay dooddii qiimaha lahayd ee golaha geeyeen. Waxaanu ku boorinay inay mar labaad dooddaas soo celiyaan. Waxaanu kaloo kala hadalnay xidhiidhka qotada dheer Iyo waxa ka dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, Somaliland iyo Ingiriiska, inaynu had iyo goor ay hawshaa nagala shaqeeyaan. Runtii kulamo muhiima baanu runtii gallay. Waxaanu la kulannay Sheffield oo iyana maayirkeeda aragnay. Runtii waxay ahaayeen safarkaasi safar guulah. Waxaanu aragnay Riza Rajan, gabadh la yidhaahdo oo qaabilsan Afrikada Bari, u qaabilsan arrimaha dibadda iyo horumarinta, oo iyanaanu kala hadalnay dhammaan sidii loo xoojin lahaa mashaariicda horumarinada waddanka laga qabto. Safarkaygaas wuxuu ahaa safar runtii aad macno badan u leh. Waxaanu abuuray xildhibaanno ay ka mid yihiin kuwo hore saaxiib loo ahaa Somaliland iyo kuwo cusub, oo ka mid yahay xildhibaan laga soo doortay galbeedka London oo xisbiga mucaaradka ah, shadow ministerka, wasiirka maaliyadda u sharaxan xisbiga Labourka. Isagana aanu kala hadlay qadiyadda Somaliland. Dhammaantood kulamadaas waxay u soo dhammaadeen guul. Way garowsadeen xaqiiqada taalla Somaliland. Waxay ballan qaadeen inay nagala shaqaynayaan xoojinta iyo xidhiidhka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanuna u sheegnay inuu yahay dalkan iyo dadkan dad abaalguda, waxaa la tara aan ilaawin, wixii loo qabtayna waa naga mahadnaqnay. Waxaanu rajaynaynaa inay Ingiriisku yahay, dowladda Ingiriisku, dowlad aynu sugayno, aynu mataananahay, oo ah dowladdii halka waddankan xukumi jirtay, in iyagu noo hiiliyaan bayaanu runtii wax badan kala hadalnay. Safarro runtii guula bay safarradaasi ahaayeen. Waxaan rabaa in halkan uga mahadnaqno jaaliyadda UK reer Somaliland. Jaaliyad iyagoo midaysan ayaa aad noo soo dhoweeyeen, aad noo ixtiraameen, aad noola shaqeeyeen. Gobollada kala duwan baanu booqnay dhammaantood, sida Sheffield, Birmingham, Bristol, dhammaantoodna iyagoo midaysan baynu soo dhoweynayeen. Waa jaaliyad weyn, waa jaaliyad koraysa, waa jaaliyad ka qayb qaadatay siyaasadda waddanka UK. Waxay ku leeyihiin maayaro, waxay ku leeyihiin golayaal degaan, waxay ku leeyihiin ganacsiyo, waxay ku jiraan jaamacadaha ugu qiimaha badan leh waddanka.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.